الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabbi Albariya bitalkhiis Alxamawiya lisheikh Ibn Cuthaymiin raximah Allahu tacaala. Waxaan soo qaadanay baabkii koobaad iyo labaad iyo saddexaad. Koobaad wuxuu ku tacalluqay fiima yajibu cala alcabdi fii diinihi, addoonka waxa ku waajibka ah. Labaadna wuxuu ku tacalluqay maa tadamanathu risaalatu nabiy sal allau alay wasalam, risaalada nabiga waxay xambaarsaneed oo ah bayaanu alxaqi fi usuuli diini wa furuucihi, inay diinta usuusha iyo furuucdaba isu si u caddayday oo aan la oran karin fiqiga keliyuhu caddeeyey, usuushiina ma caddayn, caqiidadii ma caddayn. Kan saddexaadna wuxuu ahaa dariiqata ahlisunna waljamaca fi asmaa illahi wa sifaatih. Dariiqadaas aan kusoo dhigan Ahlusunna waljamaca dariiqay u mareen sugidda asmaada iyo sifaatka iyo waxay ka digtoon yihiin. Baabka afraadan dul joogna maanta waxa weeyaan bayaanu sixati madhabi salaf, madhab salaf inuu saxiix yahay oo ka saxiixsan yahay madhab alkhalaf in la caddeeyo, iyo wabudlaani alqawli bitafdiili madhabi alkhalaf, in baadilnimadeeda la caddeeyo, in la fadilo oo la saro mariyo madhabkii khalafka fi lcilmi, cilmigii uu ku sarreeyo, iyo walxikmati, murtidii, calaa madhabi salaf uu ka sarreeyo. Marka qolaa waxay taagan yihiin madhabu salaf waa laga cilmi badan yahay, waa laga cilmi badan yahay oo waxaa ka cilmi badan madhabkii khalafka, dadkii ka dambeeyey salafka ayaa ka aqoon badan. Ama si kale hadday ka cabiraan, waxay leeyihin madhabka salafka xagga badbaadada iyo nabadgelyada ku fiicanoo ee haddaad maaragtay sidii salafkii oo kale aad u aamusid, oo waxay u haystaan in salafkii ay aamuseen oo hadlinba oo baabkan aanay ka hadlinba ay u haystaan. Halkaas marka waxaa ka dhalatay waxay ku leeyihiin inaad iska aamusid sidii salafkii oo kale, shib tiraahdid oo mufawad aa noqotid, mid yidhahda wax waliba Ilaaha yaqaan, anuu ma aqaan, iyo in aad maaragtay wixii tafaasiil gelido oo ta'wiil dhex dabaalatid oo markaasi macnayaal salafku aanay sheegin aad la timaadid, waa khalafka dariiqadiis. Marka waxaan ku leeyahay haddii salafka dariiqiisa aad qaadid, hiya al aslam, iyadaa badbaado badanoo dee afkaaga wax kama soo bixin, af daboolan dahab. Iyo inaad dariiqan kala qaadid oo markaas hiya al aclam wa hiya al axkam, iyadaa aqoon badan dariiqan kale oo waxbaad isku dayeydaa hood keenaysaa, iyadaana xikmad badan oo xikmadihiyaa la baarayaa. Marka waxay noo fahansiinayaan marka hore dariiqa salafka inuu yahay shib ha la yidhaahdo, asmaada Ilaahay, sifaadka Ilaahay waxba lagama yaqaan, waa laga dhagala'yahay ha la yidhaahdo. Waa midda labaade markaas in la yidhaahdo hadda haddii la aamuso, aamusnaanta iyada badbaadadu ku jirtaa, laakiin waa laga aqoon badan yahay aamusnaanta. Marka waxaan caddaynaynaa madhab salafka inuunan sidaas ahayn oo uu ka hadlay caqiidada oo ay rumeeyeen adiladii Qur-aanka iyo sunnada kusoo aroortay baabkaas, wax ka mid ahoy beeniyeen ama wax ka mid oo ka shakiyeenna aanay jirin. Waa midda labaade wax ka aqoon badan inaysan jirin, khuraafaadka dib laga keenayna waa khuraafaad. Intaasuu marka u baab yahay. Albaabu araabic uu yidhi sheikhu fii bayaani sixati madhabi salaf, wuxuu u baab yahay in la caddeeyo saxiixnimada madhabkii salafka, wa budlaani alqowli, iyo inuu baatil yahay qowlka odhanaya bitafdiili madhabi alkhalaf, madhabka khalafka in laga saramariyo oo laga fadilo fi lcilmi, cilmigii, iyo walxikmati, murtidii, calaa madhabi salaf, madhabka salaf in laga saramariyo. Sheikhu wuxuu yidhi sabaqa alqowlu, waxaa noo hormartay inaan ka hadalnay alqowlu fii bayaani dariiqati salaf, dariiqada salaf inaan soo cadaynay oo waa tii aan soo marnay. Baabkii ithbaat ahna iyo sugis wixii ah, dee waxaa la sugayaa wixii Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sugtay, nabiguna sunnada ku sugay. Baabkii nafyi ahna waxaa Ilaahay laga anfinaya wuxuu naftiisa ka reebay, Qur-aanka ha ku jiro ama sunnada ha ku jiro. Baabkii laga aamusayna dee innaguna waa ka aamusayna, waxaan leenahay wixii Ilaahay Uuna isu sugin isuna diidin, annaguna waa ka aamusno, una sugi mayno una diidi mayno. Qofkii u sugana waxaan leenahay xujo u keenso, kii u diidana waxaan leenahay xujo u keenso. Aahay, halkaasaan uga soo gudubnay baabkaas. Nafyigana si gaar ahaaneed waxaan kusoo marnay markii Ilaahay wax laga nafyinayo dadka ka soo horjeeda oo kaamila in Ilaahay loo sugayo. Intaas haddaad soo fahantay, wuxuu yidhi fa inanaa, wuxuu yidhi wadikru daliili, iyo waxaan kaloo noo soo hormartay fii bayaani alqawlu ay ku cadfan tahay wadikru daliili, inaan daliilkii soo sheegnay calaa wujuubi alakhdi biha, in la qaato inay waajib tahay, horaan u soo sheegnay dariiqu salaf in la qaato. Amaa huna, halkan sow maahan hee, fa inanaa nuriidu, waxaan doonaynaa an nubarhina, inaan Burhaan saarno oo xujo caddayn aan la nimaadno calaa ana madhaba asalafi, salafka madhabkiisu huwa almadhabu asaxiix, midka sugan inuu yahay saxiixa ah oon laga saxiixsanayn, isagu inuu saxiixa yahay. Waxaa la tartansiihaya waa madhabkii salafka iyo madhabkii khalafka. Labadaas la tartansiihaya. Marka midka saxiixsan inuu madhabkii salafka yahay, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabiciintii ayaga raacay, intaas weeyaan salafku, iyo intii ayagaas jidkooda qaaday. Madhabkooda inuu ka saxan yahay qoladan kale ayaan caddaynaynaa, ayuu yidhi sheekh. Wadalika min wajhayni, arrintaas laba wajiyaan ku caddaynayna. Alwajhu alawal ana madhab asalafi, madhabka salafka, dalla calayhi alkitaabu wasunna, kitaabkii sunnada ku tusiyey, daliilay ka haystaan kitaabka iyo sunnada. Oo haddii la yidhaahdo war Ilaahay waxaad u sugtay iyadaa u sugtay, maxaad daliishatay? Wuxuu leeyahay bal yadaahu mabsuudataani, Ilaahay laba yaduu leeyahay, waa taasaa, limaa khalaqtu biyadaya, xujuu haystaa. Xadiidkii nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay slam wakiltaa yadayhi yamiinu, Ilaahay labadiisa gacmood waa midig. Soo ma aragtin xadiidka wuu sugan. Wahaakada sunnadii daliil ka keensanayn, qur-aankii daliil ka keensanayn. Marka dalla calayhi alkitaabu wasunna, fa ina man tatabaca, qofkii raac uu yidhi dariiqatahum, dariiqooda, bicilmin, isagoo cilmi ku dheehan, wa cadlin iyo cadaalad, wajadaha, wuxuu helayaa mutaabiqatan, inay waafaqaydo, limaa calayhi alkitaabu wasunna, waxaa kitaabkii sunnadu uu ku sugan yahay, jumlatan si duuduuba, wa tafsiilan si kala dhigdhigan, walaa budda aan laga maarmaan. Haddaad baartid salafku caqiidada caqiidaysnaayeen mas'alatan mas'ala aad u baartid, waxaad soo helaydaa, ku yidhi sheikhu, inay waafaqsan yihiin kitaabkii sunnada si duuduub ah iyo si kala dhigdhigan intaba. Walaa budda waan laga maarmaan inaad intaas soo aragtaa. Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, anzala alkitaaba, kitaabka ayuu soo dejiyey, liyadabbara annaasu, si dadku ugu tadabburaan, aayaatihi, aayadihiisa si ay u tadabburaan u fahmaan ayuu usoo dejiyey. Qur-aanka saasaa lagu sheegay, liyadabbaruu aayaatihi aa layidhi. Qur-aanka in la fahmo ayaa loo soo dejiyey. Wayacmaluu biha, inay ku camal falaanna waa loo soo dejiyey, in kaanat axkaaman, hadday xugun tahay, haddii xugun tahay xugun waa lagu camal falaa. Wayusadiquu, inay rumeeyaan, biha in kaanat akhbaaran, hadday khabar tahayna inay rumeeyaan, khabarkana waa la rumeeyaa, taariikhaha uu ka sheekeeyey iyo wax naga maqan uu ka sheekeeyey, sifaadka Ilahay wax lamidkaa. Walaa rayba, shakina kuma jiro, ana aqraba annaasi, dadkuwa ugu dhow, ilaa fahmihaa, fahamka nusuustaas la fahmaayo, wa tasdiiqihaa, iyo rumaynteeda, iyo walcamali bihaa, in lagu camal falaayo, hum salafu, salafka inay yihiin kuwa ugu dhow, kuwa ugu dhow inay yihiin salaf. Walaa rayba, shaki kuma jiro, ana aqraba annaasi, dad kuwa ugu dhow, ilaa fahmihaa, inay fahmaan, iyo wa tasdiiqihaa, inay rumeeyaan, iyo walcamali biha, inay ku camal falaan, hum salaf, inay salafki yihiin. Limaada? Maxay iyagu ugu dhow yihiin? Liannahaa, wuxuu yidhi adiladu, liannahaa adiladu jaa'at, way timid, qur-aanka iyo sunnadu jaa'at, waxay timid, biluuqatihim, luuqadooday ku timid, wa fii casrihim, casrigoodiina waa soo degtay oo waa shaahideen, waa ay shaahideen oo waa arkeen sababtay usoo degtay yaqaaniin. Falaa jarama, waxaa xaq ah, laa jarama waxaa loo adeegsadaa laabudda oo kale iyo laa maxaalata iyo xaqan ay ku macno tahay. Marka falaa jarama, waxaa xaq ah oo laga maarmaan ah, an yakuunuu, inay noqdaan, aclama annaasi, dad kuwa ugu mudan, dad kuwa ugu aqoon badan, bihaa, adiladaas, fiqhan, xagga fahamka, wa aqwaamahum, kuwa ugu toosan, camalan, xagga ku camalfalka. Mar qur-aankii sunnada wuxuu yidhi maxaa loo soo dejiyey horta? Liyadabbaruu aayaatihi, in lagu tadabburo.
Iyo wayacmalu biha, in lagu camal fala loo soo dejiyey. Haye, haddaba yaa intaas fahmi kara? Fahamka iyo ku camalfalkaba yaa arrintaas maaragtay ka bixi kara? Iyo tasdiiq in la rumeeyo. Wuxuu yidhi qofkii luuqadiis ku soo degtay oo casrigiisii ay soo degtay oo isaga lagu soo dul dejiyey, qoladaasaa ugu horeyda dad fahma. Haddaba iyaga weeyaan dadkaas, luuqadoodana waa ku soo degtay, casrigoodiina waa soo degtay, ayagaa ugu mudan marka qofka camal fala. Qof dhihi karaa marka ma jiro salafka annaga uga aqoon badan kitaabkii sunnada. Waa kow. Athaani, qodobka labaad, an yuqaala, waa in la yidhaahdo, ina alxaqa fi hada albaabi, xaqa ee baabkan ka hadlaynaa waa kee? Waa baab asifaat, alasmaa wasifaat. Baabkan xaqa ku sugani ima an yakuuna, ama waxa weeyaan, fiima qaalahu salafu, wixii ay salafku yidhaahdeen weeyaan, aw fiima qaalahu alkhalafu, ama waa wixii khalafku yidhaahdeen. Wathaani, midka dambana, baatilun weeyaan, waa baatil, waa wax baatil. Khalafka inuu macnaha warkiisu sax yahay oo salafka ka saxan yahay baatil weeye. Aahi, wuxuu yidhi wathaani baatil liannahu, wuxuu yidhi sababta waxa weeyaan, liannahu yalzamu caleyhi, waxaa ka dhalanaya, ka laazimaya, an yakuuna allahu warasuuluhu, in ilaahay iyo rasuulkiisa kow, iyo wasaabiquuna alawaluuna, kuwii hore oo min almuhaajiriina ka mid ah, walansaar, qad takalamuu, inay ku hadleen, bilbaatil tasriixan, si ay caddaynayaan, aw daahiran, ama si muuqatay uga hadleen. Walam yatakalamuu, kamana hadlin, maratan waaxidatan, hal mar kumayna hadlin, bilxaqi, xaqii kumayna hadlin, alladii kaasoo yajibu ay waajibta ictiqaadu, in la caqiideeyo. Laa tasriixan, si muuqata oo sariixa oo cad ugama hadlin, walaa daahiran, ama si muuqata. Fayakuunu, wuxuu noqonayaa marka, wujuudu lkitaabi, kitaabkii helitaankiisa, iyo wasunnati, sunnada helitaankeeda, in imaashada kitaabkii sunnadu yimaadeen waxay noqonayaan dararan, dhib oo maxdan miiran, dhib miiran, fii Asli diini, diinta asalkeedu dhib ku noqonayo, iyo watar ha fii Asli diini, diinta asalkeedu dhib ku noqonayo. Macnaha kitaabkii iyo sunnadii baadi mooye wax kaleba lagama fahmin, soo maaha? Lagama faa'iidin. Dee markaas waa dararay noqonay. Ilaan qoladan waxay taagan yihiin kitaabkii sunnada haddaad masaa-ishan ka qaadato waad lumaysaa. Dayib, haddaba kitaabkii sunnadu waa dhib, soo maha? Waana dhibeen, soo maahan? Marka haddaan sidaas ka soo qaadno, marka wuxuu yidhi fayakuunu, wuxuu noqonaya, wujuudu lkitaabi wasunnati, kitaabkii sunnada in la helay waxay noqonaysaa dararan maxdan, dhib oo miiran kaliya, fii Asli diini, diinta ku soo aroortay, diintii dhexdeeda ayay dhib ku tahay kaliya, waa dhib oon kaliya noqota fii Asli diini, diinta asalkeeda oo caqiidadii ah. Wa tarku nnaasi, in dadka laga tago, wa tarku nnaasi, in dadka laga tago, bilaa kitaabin walaa sunnatin, kitaab iyo sunno la'aanteed ayaa khayra lahum, u khayr badneed, wa aqwam, una toosneed. Saasuu warku noqonaya. Wa hada daahiru lbudlaani, yiri sheekh, kaas baadilkeeda waa caddi. Warkaas waa war baadilnimadiisu cad yahay, in la yidhaahdo kitaabkii sunnada dhibay noo soo kordhiyeen, in la iska daayaana noo rooneed. Oo maxaan isticmaalaynaa markaas? Caqligeena. Ilaan haddaba caqligooda isticmaalayaan, soo maha? Qolada la yidhahdo khalafka caqligooda isticmaaleen arrintaas. Marka wuxuu yidhi baatil waa garan. Haadaa Sheekh wuxuu yidhi arrintu waa saas. Wuxuu yidhi waqad qaala bacdu alaqbiyaa, kuwa sawiraa ayaa waxay yidhaahdeen, caqligaab ah ayaa waxay yidhaahdeen, dariiqatu salafi Aslam, dariiqada salafka ayadaa badbaadada ku jirtaa, wa dariiqatu alkhalafi, khalafka dariiqadiisa ayaa aclamu, cilmi badan, wa axkamu, isagaana xikmad badan oo sugan. Saasay yidhaahdeen, sidaasay ku qowleen qolaas sidaas. Waana qoladan la yidhahdo mutakalimiinta oo ashaaciradu xitaa ka mid taha. Dariiqada salafka waa laga aqoon badan yahay, waana laga xikmad badan yahay. Xikmadda aan raadinay annagaa raadinay, laakiin salafku iyaguna waa naga badbaado badan yihiin oo maadaama ay aamuseen sidaasay nooga roon yihiin, ay taagan yihiin. Arrintaas marka waa baatil. Sheekhu wuxuu yidhi wahada, wuxuu yidhi wamanshau hada alqowli amraani, hadalkan meesha uu ka dhashay waa laba arrin, laba arrin uu ka dhashay. Alawalu, midka koowaad, ictiqaadu qaa'ilihi, qofka warkan odhanaya wuxuu caqiideeyey, bisababi maa cindahu min ashubahaati alfaasida, iyadoo arrintaa ay u sabab tahay maa cindahu min ashubahaati alfaasida, waxaa agtiisa ahaaday oo shubhooyin ah, waxaa agtiisa ahaaday oo shubhooyin ah oo faasid ah ayaa waxaas ku xambaaray. Wuxuu caqiideeyey hee Ictiqaadu qaa'ilihi, qaa'ilkeed inuu caqiideeyey. Inta kale waa jumla muctarida. Ana Allaha tacaala, in Ilaahay, laysa lahu, ayna u sugnaanin, fii nafsi alamri, xaqiiqada markii loo dhaadhaco, nafsu lamri waa xaqiiqa, waa fii nafsi alamri, xaqiiqada, sifatun uma sugnaan, laysa lahu sifatan, sifa uma sugnaanin, xaqiiqatan oo dhab ah, xaqiiqiyatan oo dhab ah, oo dallat calayha ay tusiday hadihi nusuus, nusuustan ay tusiday. Anna wuxuu caqiideysan yahayba uu leeyahay hal sifo Ilaahay u sugnaatay oo adiladan tusiday maba jirtaba. Haye, Ilaahay sifaadkiisu xaqiiqi maba ahanba. Haye, maxaan sugaynaa marka? Ilaahay xaqiiqo jirta ma ahan miya? Taasuuba ka shakisan yahay, halkaasaa dhibku ka haystaaba. Wuxuu taagan yahay wax xaqiiqaa Ilahay lagu tilmaami kara ma. Walihaada waxay taagan yihiin Ilaahay caalamkan kama baxsana, haye, mana joogo, caalamka kuma jiro kamana baxsana. Haye, xageer u raadinaa marka? Ilaahay caalamka kama baxsana mana joogo. Haye, Ilaahay waxaan kuma tilmaana, waxaana kuma tilmaana, waxaan kuma tilmaana, waxaana kuma tilmaana, wujuud iyo cadam midna kuma tilmaana. Waayahay, hadduuna wujuud ku tilmaanayn, cadamna ku tilmaanayn, maxaa ka soo haray marka? Waxa soo haray waa maxaad aaminsantihiin? Waxba waa shaygu imaa inuu maqan yahay wa imaa inuu joogo, labadaasay ma taha. Inuu jiro wa imaa inuusan jirin, labadaasay ma taha. Labadaba ma rumaysna marka, labadaba ma jirtay taagan yihin. Laa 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 laa, warkooda dhan kusoo dhamaaday. Laa daakhil alcaalam walaa khaarij alcaalam, laa kada walaa kada, laa carad walaa jawhar, laa kada walaa kada, laa laa ayuu warkooda dhamaan ku dhamaaday. Marka waxay taagan yihiin Ilaahay sifaadkiisa xaqiiqi maba ahanba, wax xaqiiqiya ma jiraan. Waa qodobka koobaad taas. Athaani, qodobka labaad waxa weeyaan oo arrintaani ay ka dhalatay, ictiqaaduhu inuu caqiideysan yahay ana dariiqati salafi, salafka dariiqadoodu wuxuu ahaa, hiya aliimaanu, in la rumeeyo, bimujaradi alfaadi nusuus sifaat, in la rumeeyo keliya, bimujarad keliya alfaadi nusuus sifaat, nusuusta oo sifaatka alfaadeeda keliya in la rumeeyo, min gayri ithbaatin macnan laha, iyadoon wax macnaa loo sugayn, wax macnaa ayoon loo sugayn. Oo alraxmaanu cala alcarshi istawa haddaan idhaahno, ma fasirayno ereygaas keliyaan rumeeyahayno. Waxaan leenahay ereygan Ilaahay baa yiri, kuwa ogol inuu Ilaahay yiri, kuwa kale maba ogola. Jibriila aa soo fasiray leeyihin, waa warkii Jibriil ama waa warkii nabiga ee Ilaahay kuma hadlin arraxmaan cala alcarshi istawa ma dhihin. Laakiin khulaasada waxa waaye ereygaas keliyaan rumeeyahayna, ereygaas misaan rumayna. Waayo macno ma leeyahay? Maya, macno ma lahan. Fayabqaa, wuxuu baaqi noqonayaa, alamru, arrinku, daa'iran, mid ku wareegsanaya, bayna an nu'mina, inaan rumayno, bialfaadin jawfaa, alfaad oo jawf, jawfka macnaha dhexda ka maran, alfaad dhexda ka maran, laa macnaa laha, aan macno lahayn. Jawfaa maxaa laga wadaa? Laa macnaa laha ayaa laga wadaa. Alfaadan jawfaa, alfaad aan macno lahayn waay, laa macnaa laha, aan macno lahayn, inaan rumayno. Wa haadihi midaani dariiqatu salafi weeyaan calaa zacmihi, suu asagu sheegtay. Salafku maxay sheegeen? Uu leeyahay alfaada kale iska akhri jireen, qur-aanka iska akhri jireen, xadiis kale iska akhri jireen, sifaadka markii la joogo ma fasiri jirin, waxa ku dhex jiraan ma rumay jirin uu taagan yahay. Haye, wa bayna an nuthbita, iyo inaan sugno, u sugno, linusuusi, nusuusta, macaaniya, macnayaal inaan u raadino, oo tukhaalifu, khilaafayda, daahiraha, sida ka muuqata, adaalati, ee tusinayda, daahirkaasoo adaalati tusinayda, calaa ithbaati sifaati lilah, ilahay in loo sugo sifaat. Wa haadihi midan hiya dariiqatu lkhalafi, waa khalafka dariiqadood, oo waxay leeyihiin daliilka laba dariiqan u qaadaynaa. Kow, daahirkiisa waa nafinaynaa, waxaan leenahay daliilkan daahirka uu sheegaya Ilaahay loo sugi maayo. Kow waa midda labaade, waxaan u raadinaynaa macno labaad, macnaa u raadinaynaa, markaasaan macno u keenaynaa. Haa, macnahaasna ta'wiila la yidhaahdaa. Taasna waa dariiqada khalafka. Marka waxay yidhaahdeen yaa fiican labadan arrin? Mid waxa weeyaan in erayadan iska akhrino, iska dariirino, sida alif laamiim iyo xamiim aan u akhrino oo kale in u akhrino, iyo taasna waa dariiqii salafkee sida iyagu sheegteen, iyo inaan alfaada macaani u raadino, macnayaal u baarno. Midaa fiican? Tan dambaa fiican yidhaahdeen. Markaasi waxay yidhaahdeen haddaba walaa rayba, shakina kuma jiro, ana ithbaata macaani nusuusi, in nusuusta loo sugo macnayaal, ablaqu, inay ka xeel dheer tahay, filcilmi, cilmiga, iyo walxikmati, murtida, min ithbaati alfaadin, in la sugo alfaad ayay ka xeel dheer tahay.
Jawfaa'a oo caloosha ka bannaan, laysa laha macna, aan macno lahayn. Wa min thama, halkaas marka xaaladdu maraydo, fadala wuxuu fadilay hada alghabiyu, midkaan sawirka ahay, dariiqata alkhalafi, khalafka dariiqadiisu wuxuu ku fadilay, fi lcilmi, cilmigi, walxikmati, calaa dariiqati salaf, dariiqadii salafku ka fadilay. Wahada marka wuxuu yidhi wa qowlu hada alghabiy, midkaan sawirka oraahdiisu, yatadamanu waxay ay kulansato damnisato ku jira xaqan iyo wa baatila, xaq iyo baatila ku jira. Fa ama alxaqu, xaqa soo maahan, faqowluhu waxa weeyaan uu yidhi ina madhab asalafi Aslam, madhabka salafku salaamadaa ku jirta iyo badbaadada, yahay isagaa badbaadsan oo saliima taagay. Wa ama albaatilu, baatilka soomaan, faqowluhu waxa weeyaan uu yidhi ina madhab alkhalafi aclam wa axkam, madhabka khalafka cilmi badan isagaana xikmad badan inuu yidhaahdo, taas weeyaan baatilku. Marka wuxuu soo wadaa inuu noo caddeeyo oo bayaanu budlaanihi min wujuuh, wejiyaal uu ku caddaynayo warkaas inuu baatil yahay, madhabka salafka in uu ka liito madhabka khalafka uu ku caddaynayo ayuu halkaas ka bilaaba. Marka arrintaas waaya marka arrintu uu ku dheeraanaya ilaa shan weji ayuu uga jawaab, ilaa shan weji uga jawaab. Marka darsiga soo socda insha Allah. Khulaasada darsiga marka waxa weeyaan in la caddeeyo madhabka salafku inuu asagu uu yahay midka saxda ah, kan khalafkaana kan qaladka uu yahay. Muxuu sax ku yahay? Wuxuu sax ku yahay kitaabkii sunnada ayagaa nooga dhow, hadday ay fahan tahay, hadday ku camalfal tahay, haddii ay rumayn tahay. Midda labaadna waxa weeyaan imaa inaan idhaahno salafkaa xaqa ku sugnaa, wa imaa inaan idhaahno khalafkaa ku sugnaa. Labadaas hadalku dhaafi maayo. Haddaan idhaahno salafka waa laga saxan yahay, macnaheedu waxa weeyaan kitaabkii iyo sunnadii waa laga saxan yahay, saxaabadii iyo taabiciintiina waa laga saxan yahay. Markaas marka waxay noqonaysaa inaan idhaahno kitaabka sunnada in lasoo dejiyo maba ahaynba. Intaas kusoo gabagaboobayda. Qolada marka tiri dariiqatu salaf Aslam wa dariiqatu alkhalafi aclam wa axkam, baadilay ku hadleen, xaqna waa ku hadleenoo dariiqatu salaf inay Aslam tahay waa maaragtay waa xaq u ah, laakiin waxaa baatila in laga aqoon badan yahay. Waxa weeyaan marka hadalka saxda ah dariiqatu salafi Aslam wa aclam wa axkam, intaba dariiqada salafka isku darsatay. Hadalka warkaas uu yiri ninkaasi muxuu ku sareeyey, hanguu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay laba arrin. Oo arrinta koowaade inuu aaminay Ilaahay sifaadkiisu inaynan xaqiiqa ahaan u jirin. Oo arrinta labaad inuu aaminay dariiqadu salafku inay tahay in ereyada kaliya la rumeeyo, laakiin macnaheeda aan la rumayn. Waxa tafwiidka la yidhaahdo, atafwiid, tafwiidkay waxay u maleeyaan madhabkii salafka inay tahay, oo ah ereyga in la rumeeyo macnihiisana aan loo dhaadhicin. Taasna waa meeshay ka lumeen, dariiqa meesha barta ay jidka kaga leexdeen waa halkaas. Saxna maahan arrintaas. Oo salafka waxaa ka soo aroortay inay yidhaahdeen adilada, inay yidhahdeen amiruuha kamaa jaa'at, sida ay ku timid ha loo rumeeyo. Sida ay ku timid waa maxay? Inay Ilaahay tilmaan u sugaydo weeye, waa inay Ilahay tilmaan u sugaydo. Marka sidoo kale waxay yidhahdeen wanu'minu bima jaa fi sunnati min asifaat, sida uu soo guuriyey alimaam Alawsaaci. Imaam Alawsaaci wuxuu yidhi oo casrigii taabiciinta asagoo kasoo warramayo yidhi kunaa naquulu, waxaan oran jirnay uu yidhi wattaabicuuna mutawaafiruun, iyo taabiciintii joogaan ayaan waxaan dhihi jirnay ina Allaha tacaala dikruhu fowqa carshihi wanu'minu bima jaa fi sunnati min asifaat. Ilaahay carshigiisu ka sarreeya, waxaana rumaynaynaa sifaadka ku yimid sunnada. Marka waa rumay jireen, waa rumay jireen waxaa kitaabka sunnada kusoo aroray oo sifaaday rumay jireen, siday tahay u rumay jireen. Markii la weydiiyey kayfa alistiwa, ana waa tira alistiwaau macluum ay yidhahdeen. Alistiwaa macluum, istiwaa waa la yaqaanaa yidhahdeen. Lama yaqaan ma dhihin, waa la yaqaan ay yidhaahdeen. Wahaakada sidaasay ahayd. Qur-aanka sifaadka aayadaha ka hadlaya iyo axaadiida waa fasiri jireen. Marka waa baatil inuu yidhaahdo erayada kaliya iska akhri jireen bes inuu yidhahdo waa baatil, oo asagoo jeebkiisa ka keensada. Ilaahunaa wallahu aclam, wbaaraka allahu fiikum.